Baara 11-kii duhurnimo ee maanta ayaa guri ku yaala xaafadda Fiftime ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka kacay dab xoogan, islamarkaasna halkaasi ku gubtay, waxaana dhammaan laga badbaadiyey dadkii qoyskaasi. Ciidanka damdamiska oo kaashanaya ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa halkaasi muddo yar kadib soo gaadhay, waxayna dhammaan ku guulaysteen dabkii ka kacay gurigaasi. Dad goobjoogayaal ah ayaa telefishinka caalamiga ee Saab uga warramay siduu gurigaasi dabku uga kacay.
Jaar baanu ciddii ugu dhoweyd weliba wakhtigaa nasiib wanaag gurigaan joogay markaa laigu qayliyey. Gurigana ninkaas Maxamed la yidhahda baa le halkaa taagan, aanu jaar nahay. Carruur yaryar baa ku jirtay oo afara iyo gabadhiisii. Marka anigu waan soo booday, guriga ugu xiga baan ku jiraa, kanan ku jiraa. Qayladii horreysay markaan maqlay dadkii soo baxay bay ahayn. Marka waxa weeyaan dadka yacni nasiib waxaan u hambalyaynaynaa, horta aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dadweynaha shicibka, si wanaagsan ayay markiiba xaafaduhu u gurmadeen. Gurigii waa la baktiyey wixii la baktiin karaayay adeer. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xaafadihii kale uma gudbin, waanu noo gudbi lahaa, waanu ka baqsanayn. Laakiin markaan xagga dabdamis kaaga imaado, lambar 1 maanta dabdamisku lambar 1 buu ahaa. Wuxuu noo yimi wakhtigii ay ugu habboonayd ee dabdamisman lahaa. Waxaanu malaynayaa kanu kii reer Burco maaha, waa dabdamis meel kale Alla ka keenay. Markaa nimankaas way dadaaleen, si fiican wakhtigii uga habboonaa bay yimaadeen. Laakiin dhibaatada kale taagan waxa weeye, markay dabdamiskii yimaadeen laydhkii wax naga jara baan la'nahay, laydhkii wax ka jara oo aanu waxaan u gelabgeynay waayirkii dabka. Marka waxaa loo baahan yahay marka dabku shilku dhaco, shirkadda dabkuna inay dhinac socoto, dabkii goyso si loo galo gurigii.
Gurigu wuxuu gubtay abbaaro 11-kiiyo barhkii meelaha ayuu gubtay. Meesha dabkeedu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Iminka waa 9 guri intii goobtaa ka gubatay. Aad iyo aad baan uga codsana qola dabdamiska markuu guryuhu saa u gubtaan inay hadda markiiba na soo gaadhaan. Boolisku wuu nala shaqeeyey, xaafaddu way nala shaqaysay.
Intaanu iminka xaafaddaa ku jirnay 10 guri baa gubtay, dad baa ku gubtay, maal iyo maalba way socdeen. Gurigaasi iminka maanta dab muu gubin ee shoodh baa gubay. Shoodhka gubay talaagadi ma olin. Qolka TV-ga waanu fadhinay, carruurtu way fadhida, deriskaanu naha. Annagoo fadhina oo qolkii TV-ga daawanayna ayaa carruurtu ayuu guriga ololay.
Gurigaa waxaan leenahay ciddii lahaa Ilaahay cawal khayr qabaa ka siiyo. Dad waxba kuma noqon, laakiin gurigii wuu shuf beelay. Sidaa runtiia dabdamiska iyo biliisku way yimaadeen, si deg degana way u yimaadeen, laakiin muddadii ay soo socdeen masaafadoo dheer awgeed ayaa gurigii sii shuf beelay. Cilmi dee guryahan dabka kaga jari kara marka shoodh qabsado, matalan shoodh kaga goyn karaa in loo sameeyo. Markaa cilladan soo noqnoqonaysa ee weliba xaafaddan 3 sannadka gudihiisa ku jira, shoodhkan ku dhex jira, in la ogaadaa loo baahan yahay oo xil badan la yska saaro.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo badanayay guryaha ku gubanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiri, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.